Muddo kadib markii ay burburtay oo meesha ay ka baxday buundadii isku xidhi jirtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa iskaashato ganacsato ah oo deegaanka ahi ay sameeyeen doon u kala gudubta labada dhinac ee magaalada. Doontan ayaa qorshaheedu yimi markii sanadkii hore bartamihiisii ay fatahaadihii deegaankaas saameeyey meesha ka saareen buundadii magaaladaas kadib markii ay burburiyeen. Doontan ayaa isaga tallowda labada dhinac ay ka kooban tahay magaalada Baardheere ee webiga Juba bartamaheeda maro, iyada oo loo adeegsado daabulidda adeegyada kala duwan sida xoolaha, gaadiidka iyo dadkaba. Toddobaadkan horraantiisii ayaana la hirgeliyey in markii u horreysay doontaas oo muddo ka shaqayntoodu socotay ay shaqada bilowdo, waxaana muuqaalo laga soo duubay ay muujinayeen doonta oo kala gooshaysa labada dhinac ee magaalada. Haddaba yaa lahaa qorshaheeda? Qaar ka mid a ganacsatada deegaanka ayaa keenay fikradda doontan, kuwaas oo u howlgalay sidii loo heli lahaa cid samaysa iyo ololaha qarashka ku baxaya doontan. Doontan ayaa sameynteedu qaadatay ku dhowaad 3 bilood, xilli markii hore qorsho uu ahaa in lagu dhammaystiro hal bil, sababo la xidhiidha cimilada kulul ee magaalada Baardheere. Qalabka doontan ay ka samaysan tahay ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo ah biro xadiid ah, alwaax iyo tuumbooyin casri ah. Injineer Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim oo ah injineerkii horkacayay mashruuca samaynta doontan ayaa idaacadda BBC da u sheegay in dhammaan qalabka ay ka samaysan tahay uu yahay mid gudaha dalka laga heli karo. Doontan ayaa ah 20 mitir oo dherer ah iyo 8 mitir oo ballac ah, halka qaadkeedu yahay 20 tan ama 20,000 oo kiilo. Doontan ayaa injineer Cabdiqaadir noocooda ku sheegay in la yidhaahdo Ubuntu. Qarashka ku baxaya samaynta doontan ayaa ganacsatadii qorshaheeda lahaa sheegeen inuu yahay lacag gaadhaysa $100,000. Doontan ayaana shaqo bilowday xilli deegaanka durba aada looga soo dhoweeyey, dadkuna u arkaan fikrad loo baahnaa oo deegaanka ganacsigiisa iyo isku socodkiisa wax badan kusoo kordhisay. Webiga Jubba ee dhex mara magaalada Baardheere ayaa ballac ahaan isu jira ku dhowaad 150 mitir, taasoo sababtay tan iyo markii buundadaasi burburtay inuu kala joogsamo, caqabadna ku noqotay isu socodkii magaalada. Aadan Buule oo ganacsatadii qorshaha lahaa ka mid ah ayaa sheegay in durba la aaminay, iyaguna markii hore si loo aamino ay ku tijaabiyeen hantidooda, doontuna iminka shaqaynayso oo dadku adeegsanayaan. Injineer Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim ayaa looga keenay samaynta doontan magaalada Muqdisho, halkaas oo looga keenay si uu doontan u dhammaystiro. Xilligaas oo isaga iyo shaqaalihiisuba markii ay xaaladda qiimeeyeen ay shaqada ka bilaabeen degmada Baardheere. Injineer Cabdiqaadir ayaa hore u sameeyey doon hore oo dhanka ganacsiga iyo dalxiiska loo isticmaalo oo ka shaqaysa xeebta Liido. Magaalada Baardheere ayaa ka mid ahayd magaaladii ay sida weyn u saameeyeen fatahaadihii ku dhuftay bishii Noofembar ee sanadkii hore. Webiga Jubba ayaana saameeyey buundada isu socodka loogu talagalay ee ku taalay magaalada Baardheere.